Waxaa la gudboon inay Ilaahay u baryaan Rabbiga xaqa maaliga, inay gacmaha u taagaan: yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Maalik, yaa Quduus, yaa Salaam, yaa Muumin, yaa Muhamin, yaa Casiis.
Waxaan taageersannahay oo aan la jirnaa walaalaheenna shacabka Falastiin.
Xalay musiibo ayaa ka dhacday, intaasoo kunoo qof ayaa dhimatay, isbitaaladii waa la duqeynayaa.
Waxa ka socda dalka Falastiin ma ahan dagaal oo keliya, laakiin Yahuudda ayaa waxa ay ku haysaa muslimiinta ku nool marinka Gaza duulaan qaawan iyo sidoo kale gumaad, kaasi oo ay ku doonayaan inay ku baabi'iyaan muslimiinta ku nool dalkaasi Falastiin. Dhibaatadii ugu weyneyd xalay waxay ka dhacday isbitaalka lagu magacaabo Al Ahli Carab oo ku yaalla Gaza, waxaana inta la og yahay ku geeriyootay ku dhowaad 1000 ruux oo rayid ah oo ay ku jiraan carruur iyo haween. Waxa ay beegsadeen oo ay gumaadeen dhakhaatiirta, bukaanada iyo sidoo kale ehelo dadka halkaasi ku jiray isbitaalka ku yaalla Gaza. Hadda waxaan ka soo hadlayaa oo aan ku suganahay bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaan doonayaa shacabka ku dhaqan caasimadda inaan weydiiyo dareenkooda ku aadan waxa ka taagan Falastiin iyo sidoo kale duulaanka halkaasi ka jira iyo waxa la gudboon shacabka Soomaaliyeed.
Magacayga Xabiib Xaaji Cilmi baa la yidhaahdaa. Falastiin waa dad Ilaahay leeyahay. Rabbigii lahaa baan u baryaynaa inuu Falastiin u gargaaro. Ummad kale aanu leenahay u gargaara ma jirto. Ilaaha xaqa ah oo maaliga ah oo raxmaanka oo raxiimka ah, maaliga ah, quduuska ah, salaamka ah, muuminka ah, muhaminka ah, casiiska ah, jibaarka ah, mutakabirka ah baanu leenahay. Ilaahu u gargaar. Ilaahu waa addoommahaygiyo u gargaar. Ilaahu waa masaakiinoo u gargaar. Ilaahu waa muslimiinoo u gargaar. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaa la yidhi dulmiga baa la yidhi gacanta ku suuri, haddaa ku suuri weyd afka ku suuri, haddaa ku suuri weydna qalbiga ka dhac baa la yidhi ka suuri. War af iyo adin midna wax kama tari kadhaane, qalbiga uga duceeye. Qalbiga Soomaaliyey qalbiga uga duceeye. Ilaahay inuu gaargaaro u duceeye. Waxaa la gudboon inay Ilaahay u baryaan Rabbiga xaqa maaliga, inay gacmaha u taagaan: yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Maalik, yaa Quduus, yaa Salaam, yaa Muumin, yaa Muhamin, yaa Casiis, yaa Jibaar, yaa Mutakabir, yaa Khaaliq, yaa Baariyu, yaa Musawiru, yaa Kafaar, yaa Qahaar, yaa Wahaab, yaa Risaaq, yaa Fitaax, yaa Caliim, yaa Qaabidu, yaa Baasidu, yaa Khaafidu, yaa Raaficu, yaa Mucisu, yaa Mudullu, yaa Samiicu, yaa Basiiru, yaa Xakamu, yaa Cadlu, yaa Latiif, yaa Khabiiru, yaa Xaliim, yaa Cadiim, yaa Kafuur. 99-ka isinoo wanaagsanoo Ilaahay sideeyey maca alismul acdamkaanu Ilaahay ugu baryaynaa Ilaahay inuu gargaaro. Ilaahu u gargaar. Ilaahow dulliga ka qaad. Ilaahow dulliga ku rid kuwa la diriraya. Ilaahow kuwa dullaysa dulle. Ilaahu adaa awooda. Islaamkuna saasa ummadda Soomaaliyeedda qalbiga uga ducayso.
Magacayga waa Muno Maxamed Cismaan. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan taageersannahay oo aan la jirnaa walaalaheenna shacabka Falastiin. Waxaan nahay garabkiina, waxaan idinla dul joognaa hiil iyo hoo. Ducadana waxaan ka codsanaa shacabka Soomaaliyeed, maadaama aan nahay anaga dowlad aan xooganin, aan wax u qaban karin, inaan ducada aan la garab istaagno iyo codkeena inaan u muujino. Waxaan leenahay Falastiin guul, guul, guul. Yahuuddana adduunyada laga waayay, insha Allah.
Magacaygu waa Yacquub Colaad Liibaan. Waxaan ka xunnahay dhibka loo geysanaya walaalaheen reer Falastiin. Aad baan uga xunnahay haddaan nahay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed haddaan nahay. Anoo ka tarjumaya magacayga, magaca ummad Soomaaliyeed ku hadlaya, aad baan uga xunnahay, waan ka xunnahay. Ilaahay walaalaheen reer Falastiin ha guuleeyo.
Wallahi horta taas dhibaato aad weyn waa, ma fahante? Teeda kalena yacni Yuhuudda in la baabi'iyo, Soomaaliya yacni madaxweynaheena inuu ka hadlo. Teeda kalena Falastiin Ilaahi subxaana watacaala waxaa u rajaynaynaa dhibaatada haysato inuu Ilaahi subxaana watacaala ka bixiyo.
Waa garta, shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon?
Shacabka Soomaaliyeed wallahi waxaa dhihi lahaa intaad tabartiin ku caawin kartiin oo ku caawisiin, inaad u ducaysiin, xilibba aad salaad tukanaysiin, Falastiin ay xur noqoto, sii Baytulmaqdis.
Wallaahi dareenkeyga aad iyo aad waxaan aniga ka xunnahay walaalaheyna oo maanta ku dhiman Falastiin. Ma awoodno in aan u tagno ama dagaalkaas aan la qaybsano, laakiin awooddeena maanta waxay noqotay in aan u duceyno walaalaheyna muslimiinta oo xagga ku dhiban oo ku dhiban masaajidka, oo maanta awoodooda ahayna inay difaaci karin oo waddamo oo gaalo oo soo weerartay. Marka daa muslimiinna waxaan awooddeena ay tahay in aan u duceyno walaalaheyna aan u duceyno.
Dareenkaygu Falastiin dhibta ka taagan waa la qabnaa, maadaama kulama ay yihiin dad muslimiin ah, annaguna aan muslimiin nahay. Waxa Falastiin ka taagan dalal badan oo Soomaaliya ku jidhaa Falastiin darteed u ciqaaban. Kulamaa Falastiin ay dhiban tahay, annaguna waa la dhibannahay. Dareenka iyo dhibta iyo xasuuqa hadda u dambeeya oo ka dhacay isbitaalka la weeraray, Haddaannu muslimiin nahay oo caalamka aanu ku nool nahay, tilaabo deg deg aanu Yuhuud ka qaadaynaa. Yuhuudna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: wax kale haddaa ku samayn weydaan, dariiqa hadday idinku yimaadaan ku ciriiriya. Dariiqana waa ku ciriirinaynaa, meel kastoo ay galaanna waa uga dabagelaynaa, god kastoo ay galaanna waa uga dabagelaynaa. Guushana muslimiintaa iska leh cirifka u dambeeya.
Shucuurteeda ma soo koobi karo. Haddaan nahay bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxba uma qaban karno Falastiin. Xalay musiibo ayaa ka dhacday, intaasoo kunoo qof ayaa dhimatay, isbitaaladii waa la duqeynayaa, dadkii carruurtii u badnaayeen, haweenkii, dhaqaatiirtii. Waxaan hadda anaga awoodda aan u leenahay u qaban karno horta ma jirto. Carabtii baa ka seexatay Falastiin, laakiin anaga ka Soomaali ahaan waxaan awood u leenahay inaan u duceyno oo aan garab istaagno, aan ducaa mar walbo aan hili how laga garab istaagno. Carabtii quwadda laheedaa ka seexatay. Soomaali hadday dowladda federaalka ay tiraahdo u gurmayna, uma gurman karto. Ilaah baa u gurman karno, aan u duceyno, culeysaa saaran inuu Ilaahay culeyska ka yareeyo, aan u duceyno mooye awood kale maanta annaga ma hayno.
Muslimiinta ku nool caalamka oo dhan ayaa muujinaya dareen isku mid ah, waxaana ay ka xun yihiin gumaadka lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool Gaza. Waxaa dhammaan qof walba uu beddelay profile-ka uu ku lahaa baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Waxaa la adeegsanayaa astaanta madow sida shaarka asitoo kale, taasi oo muujinaysa dhibaatada ka taagan Gaza. Maanta Falastiin waxay u baahan tahay duco iyo taageerid. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.